Furnaa sanadii labadaa bilood dhul badan baan la xidhiidhnay, qaaradaha adduunyada meelo badan baan la xidhiidhnay, wadamo badan baan la xidhiidhnay. Wax badan oo ay maaragtay ka soo socdaan mucaawiniinka ay ku talagaleen inay dekadda ku caawinna way jirtaa, oo qalab leh oo lacag leh intaba way jirtaa. Laakiin caam ahaan waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka inay maaragtaanay ka soo qayb galaan sida ugu dhaqso badan dekaddaa dhismaheeda, oo ah dan guud. Iyo xeebtaasba waxaa looga baahan yahay waxyaabaha qaniimada ku jira ee kalluunka oo kale inay dadku ay kaga baxaan baahida, khaas ahaan abaaraha soo noqnoqonaya oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkiiba baddaa dul degan inuuna kalluunka la soo bixi karin, oo agtiisana ay ka kalluumaysanayaan doonyaha ka yimida adduunyada kale, khaas ahaan Yaman oo kale ka kalluumaysato, oo ay maaragtaanay khayraadkii waddankan lahaa iyadu guranayaan ama dad kale guranayaan oo iib geysanayaan, waddamadoodana la tegayaan. Si taas loo helo, horta bal waa inaa sida ugu dhaqso badan la helaa dekadda kalluumaysiga, oo maaragtaanay si mashruucaasi uu u noqdo bilow wanaagsan. Wuxuu furo u noqon doonaa masalan dekadaasi maaragtaanay kalluumaysigu magaaladaasoo camreenta, shaqooyin kale oo yimaada ayaa maaragtaanay dhici doona. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadka maaragtaanay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo ka soo jeeda inay ka soo qayb galaan, si fiican uga soo qayb galaan dhismaha dekadaas oo hadda maaragtaanay dhowaan la bilaabo aan rajaynayno insha Allahu tacaala. Kolley waa maaragtaanay hadalka waa laga dambayn doonaa. Waxaan ku rajo weynahay inay maaragtay dadka aad iyo aad ugu baraarugaan oo ay maaragtaanay yani qadiyaddaas inay tahay qadiyad masiiri ah oo aad iyo aad ugu baahan in lagu dhaqsado ay tahay arrintaas. Way jirtaa in badan oo la weydiiyey maxaa lagu bilaabi weydeen. Waxa weeye kolkaad wax hayso ee ama maaragtay hanti buuran hayso ama maaragtay qalab fiican aad haysato ayaa wax la bilaabi karaa, dhaqso loo bilaabi karaa. Laakiin hadday arrintu tahay yani markii halkan la keenay maaragtay ururkaa la soo wareejiyey, wax hanti oo loo keenay ma jirin ilaa maaragtaanay lacag aad u yar oo 50 ku gaarin ayaa maaragtaanay meesha la keenay. Taasina markaan qiyaasna dee waxay qaban kartaa ma jirto. Waa inaad maaragtay wax buuran loo helaa, qalabna wuxuuna keenaa. Sidaas darteed bay hadda ilaa sanadiis yaa noogu maraysaa. Waxaanse hadda rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maaragtaanay qalabka madaxiisu markuuna soo gaaro inaan bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaantiin ugu dhiirigelinaynaa dadkay maqlaya gudiyo dibadba inay sadaqada jaariga ah ee waddanka lagu bixinayo danta caamaaneed ka soo qayb galaan. Maxaa yeelay danta caamaaneed way ka ajir badan tahay danta khaaska ah, way ka ajir badan tahay. Marka nin walba inuu ka faa'iidaysto, waddankiisa loo faa'iideeyo.
Waa dekedda Lughaya oo iminka wakhtigan xaaliga aynu doonayno inaan ka samayno deked kalluumaysi. Dadka bini'aadmigiihi waxay asalkooda ku noolaadaan dhulkooga, dhulkooga waxay ka yimaada iyuunbay ku noolaadaan. Sidaan taariikhdeenna ognahay, innagu waxaynu nahay dad beeraleya, dad xoolaleya, iyo dee xeebtaa maanta aan ka hadlayno. Waxa weeye beeraha waa laga faa'iidayn jiray, maanta laakiin waxaad mooddaa in laga soo hoyday. Xooluhu taan ku noolayn bay ahaydo ugu weynaydoo, waxaad mooddaa iyagana lafteeda inay da'yartii ka soo hodashay oo odayaashii ku hadheen. Maanta waxaynu rabnaa inaynu dadkeennii u jeedinno xeeb, inaan u jeedinno dadkii gobolladan u dhashay. Waa gobolkan anay Awdal, waa gobolka Gabiley, waa gobolka Selel, waa iyo ciddii kala danaynaysa dadkii u dhashay inaynu u jeedi haynaanu rabnaa xeebta. Inaan da'yartan xeebta Liibiya ku dhimanaysa ha ku dhintaan xeebta Lughayaada u jahayno iyaan rabnaa. Maadaama aynu sidaa rabno, waxaan doonaynaa in salaadiin, cuqaal, waxgarad arrintan loo kaco, arrintan loo kaco oo arrintan lanala qabto. Dadku waxay wayna soo eegayaan, waxa sidii waxayna leeyihiin dekedii ma dhisantay? Dekedii waa lana weydiinayaa, dekedii ma dhisteen baa la leeyahay. Wixii aan ku dhisi lahayna lanooma dhiibin weli, wixii aan ku dhisi lahayna wax looma dhiibin. Kolkaa waxa weeye maanta salaadiintii ugu sarraysay baan keennay ee dadka dhaqankooga xukumaysay. Waxaanu u keennay halkan inay dadkooga u sheegaan Baahida halkaa taalla iyo sida deked loogu baahan yahay inay uga warramaan. Le hadalka badin maayo.
Haddaba wanaagsan yihiin, Allah khayr siiye haweenkayga degmada ku noole, si fiican ayaanu wax uga haynaa. Waxaanse u sheegayaa dadka u dhashay Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo meel kasta oo dadka Awdal u dhashay ka joogaan qaaradaha adduunka oo dhan. Hawshaa aan wadno waxa weeye waxa far keliya fool ma dhaqdo. Waxa weeye waxaan aynan korkugula irkina meel ka taagan. Waxaan leeyahay intaa naga maqanay maanta codkayga maqlaysaa ee qaarkood arki doonta shaashadaha adduunka. Waxaan leeyahay walaal, idinkaan idin sugaynaa, idinkaana noo maqan, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba inaad naga caawisaan. Waana waxaan ka dhiibinay innagoo siduu sheegaya Sheekh Xasan tahay khayraadkeennii uu bannaanka wada yaalla, inamadeenna baan ka dhiibinay innagoo maxay ahayday kalluun maanta ay badahaasi kalluun iyo waxyaabo fara badan iyo ku jira beeraha maxay ahayday badda, taasoo maanta aanan laga cunin gobolada weeyaan. Annagu waxaan jecelnahay khayraadka inaynu ku dadaalno oo aan soo saarano maanta kalluunkaasi ilaa meel walba uu ka gaadho oo ilaa Itoobiya ka gaadho, oo aan beerahayna innaguna qolada kalluunka soo saaraysa hadhuudhka iyo masagada iyo galleyda iyo wixii kale ee beero ka baxaan xeebaha geliyo weynayna sidaas u dhaafsano. Haddaynaan khayraadkeena soo saarina oo inamadeenna maanta bilaa camalka u fadhiya, shaqaabuurka waa la samaystaaye inaan inagu samayno ayaynu rabnaa. Walaala iska caawino, baddeena cidi kama faa'iidaysato, cidna kama qabato, dikad yarna meel aan ku leenahay ma jirto. Haweenka codkooda anigoo ku hadlaya, annagu waxaan go'aansanay inaan taangiyadeeda qaadano oo aan jarfadaha iyo kaariyoolayaashada iibsano, inamadoo kale way nagu garab galayaani bartaa inaan tagno. Odayaasha waxaan u sheegayaa inaad idiguna dhawaqaa aad naga gaarsiisaan.
Yihiin innaga cid kale uma baahna. Waxay u baahan yihiin in gacanta loo soo fidiyo, waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin wixii ay u baahan yihiin wax lagala qabto. Dadka degan daafaha adduunka ee ku abtirsada gobolkan Awdal, waxa weeyaan inta dibadda joogtaay haween ahaan waxaan odhan karaa waa inta ugu firfircoon haddii ay bixiyaan wixii jeebadooda ku jira. Haweenka degan Somaliland ama degan gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, dumarka matalaya ee madashan fadhiyaay waa dumar aan aqoonin sida sharaabka loo cabo, waa dumar aan aqoonin sida loo nasto, waa dumar aan aqoonin sida laysu dhalaaliyo, ee waxay u tafaxayteen uga soo baxeen goladoodii, rabaan in ay wax u qabtaan waa dadkoodii. Haweenka haddaba guud ahaan dalka dibadiisa ku nool waxaan leeyahay haweenkaa waa aadin weydiin baahan yihiin inaad la soo xidhiidhaan, inaad niyadda u dhistaan, inaad halka wax marayaan aad ogaataan, inaad wixii aad u haysaan oo ugu soo dadaashaan. Kollayba waxaad moodaa inay irbadu ka janjeedho dhanka ragga. Ma odhanayo wax ma qabtaan, waa kuwaan u baahannahay hiil iyo hooba iyo garab istaagba, laakiin waxaan hubaa inay haweenka dal iyo dibadba haddii ay isu tagaan wax qabanayaan. Tusaalahaasna waxay nagaga filan waddadii aynu samaysanay ee inaynan karaynaynu moodaynaynu karnay. Maantana waddadii kama duwana in dekadda Lughaya dhisanto. Halkan waxaa lagu celcelinayaa dekad kalluumaysi, laakiin Ilaahay waxa la yidhi wax weydiiso, wel wax ku weydiiso. Annaga hamigeygu waxa uu yahay inaanu dhisano dekadka Berbera iyo tu ka sarraysaba la-eg oo u qalanta gobolka iyo dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay shimbirtii dad ku jirtaay ee heesta ninkii gogol ku jiifiyo ninkii guulalaasimigeerida u sugnaatay, laakiin waxaan leeyahay ninkii gogol ku jiifa iyo ninkii guulalaasimiba gacanta ha u signaato. Islaantii god ku jirta iyo inantii xabuubka iibinaysay iyo ka brofesoorka ah iyo ka suldaanka ah iyo ka sheekha ah iyo ka culimaaudiinka ah iyo islaanta ka dawarsanaysa suuqa Boorame ama suuqa gobollada kale in ay noqoto wax gacanteedu socoto, in loo soo tafaxayto sidii aynu wax u dhisan lahayn. Waxaan leenahay annagu diyaar baan nahay xoogii hiiliya hooba. Mid kalena waxaan dardaaran kaga tegay, anuu jeclin in hadalka badiyo. Waxaanahay qof meeraysata oo gaari saaran 7 sano gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dhammaan geeskan Afrika. Meel ii dhiman oon isleeya gaari kumaad marin ma jirto. Waxa weeyaan dalka uu ka dhammaaday xoolihii, xooluhu way xaalufeen. Maanta neefka saylada la keenaay waa mid la soo naaxiyey oo kaniiniye sidii wax loogu guray Soo yarbaaxiyo nafku orada, laakiin ma jiro xoolo istarle oo dadku haakah ku yidhaahdaan. Dadku waxay u daadanayaan nafaqa daro. Kalluunkeenniina waxaynu haysanaa, haddii aynu nahay dadka u dhashay gobolada Awdal iyo Salal, xeebta ugu ballaaran ee uu haysto dalka Somaliland. Aynu ka faa'iidaysano.
Tii dibadda male, gudihii waa xubnaha aad arkaysiin ee meesha fadhiya. Xubnahaas ayaa lagu ogyahay in ay ka hawl galaan dhismihii dekadda Lughaya iyo annaga oo mar walba garab joogna. Taa waan iclaaminaya. Waxaan leeyahay dhammaanba dadweynaha gobollada u dhashay ee dibadda jooga iyo guduhuna, wixii loogu talagalay ama ay ugu talagaleen in dekadda Lughaya lagu dhiso waa inay soo diraan kuna soo hagaajiyaan ururka Ardaa. Wixii seerfeygii iyo wixii waa soo sameeyey, laakiin wax weli bilow ma jirto. Haddaba waxaan ku boorinaynaa oo leenahay waa in loo soo diyaargaroobo, waa in loo soo diyaargarooba gudiyo dibadda dhismihii dekadda Lughaya. Umani haddayna lahayn meelay wax kala soo degto, wax jira ma. Runtii taasi waa wax la taabtay wey. Qofku wuxuu ka nool yahay guri, in gurigaa wax la mariyo ayuu ka nool yahay. Hungurigan haddii qofka ay wax kaga dhacaan, meel alla meel wax ka qaadan karaa ma jirto. Dekaduhu waa hungurigii dalka ama dhulka ay ku nool. Haddii aan maanta aanay jirin meel wax kala soo degtaa, nolol haysta ma jirto. Annagu go'aan waxaan ku gaarnay haddaan nahay madax dhaqameedyadii halkaa soo fadhiya, berigii noo yimaadeen ragii aqoonyahanadii dibadda ka yimid, ay markay noo sheegeen ay yidhahdeen waxaa la doonayaa shay keliya oo aad ku midaysantiin haddaad tihiin odayadii iyo aqoonyahankii. Waxaanu qornay waraaq baan u qornay. Waraaqdaa saddex suldaan baan maanta ku saxeexnay. Waraaqdana waxaan ku qornay in ahmiyadda koowaad dhuun dibadda oo ay wax ku kaaga soo galeen. Markaasay doonahay inaanu mar walba diba iyo dibad iyo dibadda aanu bilowno qaadaankii sidii ay inoogu hirgeli lahayd dhismihii dekadda Lughaya. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha, horta haweenka si gaara ayaa ugu mahadnaqa, waayo waa dadka keliya ee is abaabulay ee maalin keliya lacag aad u badan ku ururiyey. Imika wax filaynay socdo aad iyo aad baan idin boorinaynaa. 100% naga horraysi taa ay sheegtana way kaga dhabayaan ee halkaa idinka muuqda.
Laga soo sheekeeye weeye. Wixii haddaan odayaal ahayn ama aqoonyahan ahayn, waddanka intaan joogno, ama Professor Axmed Ismaaciil Samatar kulankiisii ama roorsi ka horreeyey Ardaa 2009-kii dibadda ka bilaabay, 2011-kii ka yimiday, acyaantii iyo raggii ugu soo dadaalay dumar iyo rag badan ay keeneen anay ku wareejeen halkan ragga ka soo jeeday, lagaa ka soo jeeday Ardaa oo barkoodna hadda uu ka maqan yahay. Arrintaa iyada ah wase laga soo sheekeeyey weeye. Wuxuu xambaarsanaa yaynaan baahin halkee isugu tagaabay ahayd, ha la isugu tagabaa ku lagu soo gabagabeeyey. Markaa oday iyo inaan intii joogtay ha lagu soo gabagabo, ha lagu horeeyo dekadda kalluumaysiga Lughaya, si ay dadku balbadda cagaha u geliyaan oo wax uga fahmaan kalluumaysiga, kana kalluumaystaan, wixii kale uga soo xirmayaana uga soo xirma. Taas markay timaado, waxa weeye waa mid saas dhacday weeye. Beryahan dambe waxaanu sugaynaa Ardaa oo runtii halka ragga fadhiyey, guddida halka fadhida, inay wax dhaqaajiso. Sidaa dhan baad sugaysa baan anagu u sugaynay dadkan la maqli doona. Waxay na soo hordhigeen runtii waxaanu aragnay suurtagal oo ah qalabka in maanta lacagta la hayo meesha doontaba ha taalo, inta doontaba ha leegaatee, inay qalabka dhulka goynayso. Haddii laakiin la yidhaahdo cagaf rumayn ha lagu kareeyo iyo cagaf ciidda goynaysaa maranaysay masaafada inta labadhegadka la yidhaahdo badda aasida u baahan loo leedo, waxa weeye intan taalla waxay noqotay wax aan ambiil gudaheed ama ka yar lacagta si dowladda noqotay halkiina taagnaanaysa wixii qabanay. Fikirka ay keeneen runtii waxaan u aragnaa fikir saliima. Markayna soo hordhigeen, waxaan la qaadanay inay haddaa la yidhaahdo ay wixii la helayo askuurweyn iyo cagafyaba in la keeno, ama Khaliijka ahaato ama qurbaha ama habashada ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee, in la keenaa weeyaan lagu gelgelayay. Runtii arrintaas saasay ahayd. Waxaa kaloo arkaa sidoo badan haweenka Ardaa ee halka fadhiya guddiga runtii aan ogahay Dadaalka qiimaha badan ay fidiyeen iyo sida ku ururiyeen biyaha baynu socdaan. Aad bay dhammaantiin mahadsantihiin. Arrintaa iyadu waa arrin la ogyahay wey runtii, waana arrintaa qoraalkaa ku bixinay ee waxaa moogaan ee maanta aan qabsannaa inay tahay inay noqoto, haddii la dhahdo inay noqoto dekadda kalluumaysiga ee noqonaysa noqoto. Inta haddaan ka imaado, waxa weeyaan, waxa weeye dhammaan cid kasta oo u degaan markaa deegaanka waxaan ka saarayaa reernimaan ka saaraya. Waxaan ku soo dhawaynayaa dhammaan cidda qabiilka doonta ha sheegato, cidda doonta ha sheegato, meesha doonta ha joogto, cid kasta oo halkaa degan, cid kasta oo danaynaysa meesha doonta ha joogta, inay ku soo dhawaato oo qabsiga iyo walaalnimada iyo wanaagga. Cidna joogsanaya inay jirin, cid laga leeyahay inayna jirin. Ayaan taasaan caddaynaynaa, horena waan u sheegay. Ee wax matashada kulmaa weynaysanaya ee u reerkoo bedelaya wax jira maaha. Cid kasta oo degan, cid kasta oo danaynaysa halkaa waxbay ka qabsanaysa. Cid laga leeyahay ma jirto, cid laga qabsanayana ma jirto. Taasi taa weeye, waa dhul ballaaran. Waxa weeye waxaa kaloo ku dhex jira dareen ay noqonaysaa dadka qaarkood ay doonayaan inay iyagu maalgelin sameeyaan. Cid kastoo maalgelin samaynaysa oo ka qabanaysa waxay maalgelin ku samaynaysa, cid kastoo danaynaysa qaabka doonta ha ahaatee, waxa weeye lacagtaan bilownay, hawshaan bilownay waa tabaruc weeye. Waxaa loo imanaya dadka, waxaa loo dhisayaa dadka, laakiin wax shakhsiyaad leeyihiin iyo cid leeyahay midna maaha. Cid kasta ay ka qayb gashaan doonaynaa, laakiin ciddii maalgelin doonaysa dowladda waxay dekedaa inta dekada Berbera waxaa maalgelin loo soo sheegayo carabaha Jabuuti way leeyahay. Dadka muwaadiniinta ee hantiilayaasha haddii ay u diyaar maalgelin jirto, dee dhulku waxa weeye waa inka badan 500 kilomitir wey. Ma aha in kalluumaysiga ku kooban maaha, waa ka badan weeye. Waa kusoo dhaweyn, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, waana kuwaan waa ka caawinaa. Laakiin tan maanta aan u taaganahay, tan maanta aan u taaganahay cad ee shir ku jirin ee laysku raacay waa dekeda kalluumaysiga, waa taa lagu leeyahay, waa taa sarda tijaariya. Cid kasta oo wax garanaysa wax yar iyo waxa haysata waxa haysatee, waxaan rajeynaya
Jeedsana mar qura hata waqti walba hal shay aan kugu mutidno balahaasaynu buuxin aanu dhisanaynaa dekadii wax ka badan baynu dhisanaynaa, kuwa badan baynu dhisanaynaa. Sidaa dadaalka loo doonayo in aynu ku wada dhaqaaqno. Salaadiinta haddaan nahay waa naga dhab weeyaan inaan dadaal inagu horkacno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha keliya inaanu meelaha ka hadalno ee gacanta loola tegadana. Salaadiin dhalinyar badan badan waa madala taaganayo faraha loo tegi lahaa badda. Marka ardahana dee inay u biyeysato wax loo suurtagal oo ay dhaclayso, waan idinku boorinaynaa. Ilaahayna haynu barakeeyo oo aad iyo aad baan idinku boorinaynaa. Inta tabaruca jecel iyo inta yara caajisanba waxaan doonaynaa inay laba dhaclayaan iyagana ee adduunyada joogta ee deegaamadeena. Sidaas Suldaan Gawar sheegay, meesha cid anfacan doonta hadhowta lama yaqaano, ama cid kasta oo deegaankan degan ilaa Itoobiyada soo dhow ilaa Soomaaliya waxbay ka anfacanay ama danbay wada noqonayo. Bini aadamku waa isku wada mid weeye oo walaalo. Ha lagu soo wada dhiiro leenahay cid kasta oo deegaamada ka dhowey qodob gaar uma lahayn baan leenahay. Waan buurinaynaa qodobkaana. Waxaan leenahay haddaan halkaa ka sii wada, annaguna la garab taaganahay, wixii suurtagala wax ku soconayaan oo dhanna waan la garab taaganahay, waynu la talinaynaa wixii lagama maarmaan noqdana haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad xafladda quruxda badan intii soo agaasintay.
Guddigiina ardaaha, salaadiinta, dhalinyarada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanse leenahay inaan gacmaha isqabsanno, sidaa aan ugu dhaqaaqnay ee horeba aan ugu dhaqaaqnay inaan u dhammaystiranno ayaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa weeye, waxa qoladii hore oran jirtay, suufiyaashii hore, waxaa fahmo, waxa xikmad waxa lagu taqaanay majaanida ku jirtaa oran jiray. Waxay oran jireen raggii hore mujaahidii iyo saddexda laa ayay oran jiray iyo khayr ku jiraa. Saddexda laa ayaa garanaya? Saddexda laa maad garanaysid? Saddexda laa waxa weeye waa Lughaya, waa Lawyacado, waa Libaaxle. Inta u dhaxaysa ayuu khayraadka goonida ku jiraa, ayuu ku jiraa, halkaasuu ku jiraa. Waxa weeye ama gaal ha baaro ama Ilaahay xaggiisa wax ka hor ha sheego, khayrku halka dhulkaasu ka buuxaa. Halka la isugu tegi doonaana waa halkaa. Waxaan leeyahay waa ku tartan, tartan baa loo baahan yahay. Dadka gobollada u dhashay iyo cidda danaynaysa, cidda kale iyo cidda danaynaysaaba dee ha ku soo darsato constitution ha dhisto, waa ka soo qayb gashay. Dad badan baa daneeya.
Way halkaa dekadaas 100 milyan baa halkaa inagu agteena oo dekad lahayn. Inaan waxaan rabnaa ay naga qayb galaan, inaan halkaa ay dekadooda noqotaan rabnaa, inay insha Allah hadda kalluumaysi baan u yeelnaa, ay kalluumaysi ka baxdaan doonaynaa, way dekad way noqotaan doonaynaa. Waa hala bilaabo, anu dhaqaaqno rag iyo dumar, dibad iyo guda.
Tahay haddii lagu yidhaa hoo, dee hayuunbaad odhan. Waxa weeyaan waxaa laga hadlaya aad iyo aad iyo aad baan ugu baahannahay, cid kastaa u baahan oo maanta gobolladaasi joogta. Annagu haddii aanu intaanu da'yarayn, haddii aanu fahmi weynay, kuwa maanta fahmay, waxaanu ballan Ilaahay qaadayno inaan taambuuka qaadanayno oo garab tegayno, oo ciddii hanti haysata ha yaraataa ha badnaatee, meel kasta oo ay joogaan, ka buurta riyaha la jooga iyo ka badda beerta ka qodaya iyo ka badda ka tallaabsan, inaan gacmaha isqabsanayno oo dhaqaaqayno, ballan Ilaahay baan qaadayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu naga aqbalo. Iyaan Ilaahay ka kuwii maanta Ilaahay garanaye hoggaanka ahaa ee Ilaahay wixii lagu baryayo garanayay baa maanta ina hor kacaya. Ilaahayna way naga aqbali. Waxaan leeyahay inamada rag iyo dumarba, annagu haddaanu joogno dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay inamada rag iyo dumarba, annagu haddaanu joogno dadka reer Somaliland iyo dadka gobollada u dhashay, waan sidaasaan u diyaargaroobaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka dibadaha ku maqan iyo ee gobollada danaynaya iyo wixii wax ku darsanayaba, waxaan leenahay baaq dheer baan leenahay: waa soo dhowaada, waa wax nala qabta. Odayaashiinnii baa nahay, inamadayadii